Geedkan quraca ee aad u jeedaan, ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa dadka waxay uga qaadi jireen waxyaabaha baadda ah. Sida idiin muuqata, halkan waa laba geed, midna waa uu dhacay, midna waa kan waa uu qalalay. Dadka ku sugan Tardo waxay ii sheegeen geedkan qalalay ee dhacay inuu u ahay mooro ay ku xarii jireen dadka xoolaha u soo dhaamiya ceelka Tardo, kadibna geedkii uu iska dhacay. Kan kale aad u jeedaan asagana agtiisa ku yaala ayay kadib mooro ka ooteen, si aad u jeedaan, iyo xoolaha dadka ay baadda uga qaadanayeen ay ku xareynayeen. Isla durba asigana waa uu qalalay, si aad u jeedaan. Al-Shabaab waxyaabaha la yaabka leh ay ku hayeen dadka jooga Tardo ay ii sheegeen ayay ka mid tahay mucjisadani. Inta ay joogeen wax roob ah kama uusan degin, kama uusan da'in halkan. Sidoo kaleeto waatan moorada, waa waxyaabaha mucjisada leh ee lagu arkay Tardo. Maalintii laga bixiyey waxaa da'day raxmaddii Eebbe. Sidaad u jeedaan, dhulkanina saan ayuu u cagaartay oo raxmaddii Eebbe ayaa ku dul hortay. Tardo waa meel bilicdeeda iyo quruxdeedu ay indhaha ugu roon yihiin maanta, waana waa meel aad u qurux badan, sidaad u jeedaan, dhulkii uu cagaartay. Laakiin arrintaani la yaabka leh ayaa waxa ay tahay geedahan qalalay ee Al-Shabaab baadda uga qaadayeen dadka, siday ii sheegeen dadka ceelkaasi u soo aroor taga ee xoolaha baadda uga qaadayeen.